Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba waxyaabo kale oo caalamka ku saabsan. Finalka britole la ciyaarayo ee Copa America, Argentina iyo weliba Brazil, xul kasta waxa uu u baahan yahay saacadda la ciyaarayo, wararkii suuqa kala iibsiga, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, intuba barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad waad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo Dani Ceballos, ayaa waxa uu ka hadlay rajadiisa xilciyaareedka dambe inuu sii joogo Baytalmalaki ama guriga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana maaliyadda cadaanka uu difaaco. Ninkan labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafo wuxuu ahaa mid amaha isaga dambeeya, islamarkaana nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayuu isagu u ciyaaraya oo ama ahaan isagu u sugnaa. Ninkan oo waraysi siinayay shabakadaas ee wadanka Spain ayaa wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid inuu doonayo inuu sii joogo. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan Real Madrid sii joogo, weliba xitaa aan la guulaysto kooxdan, waana u dagaali doonaa sidii halkan aan u joogi lahaa." Weliba xitaa waraysigan qeyb ka mid ayaa maanta la baahin doonaa, sida uu sheegay wariye Fabrizio Romano oo isagu ka hadlaya ninkan. Isla markaana wuxuu yidhi: "Tijaabadeeda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ii ahayd mid markaa iga yeelaysa inaan noqdo mid xoogan, islamarkaana aan ku guulaysto sii joogista kooxda kubadda cagta Real Madrid." Lama garanayo Carlo Ancelotti haddii qeyb uu ka noqon karayo shaxdiisa ama sida uga heli karayo. Weliba xitaa ogsoono 2023-ka heshiiskiisa uu ku egyahay ninkan. Haddii Madrid amaha kale ay ku dirayso, ma heli doonto wiilkan oo si bilaash ayuu kaga bixi doonaa marka amahdiisa uu soo dhammaysto. Waana waxaa keenaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inta aysan amaah ku dirin xilciyaareed kale ama laba xilciyaareed oo kale in heshiiska ay ugu darto oo 2024-ka ay gaarsiiso, maadaama laba xilciyaareed keliya heshiiskiisu ay ka harsan yihiin. Giorgio Chiellini ayaa markii ugu horreysay wuxuu soo hadal qaaday xidiga Jordi Alba iyo weliba sheekadii ku saabsanayd inuu gacan bidxeeyey rigooradii ama rigooro turistii Spain iyo weliba Italy, ciyaartii xiisaha badnayd ee rigoorada Spain lagu reebay. Haddaba waxaa la arkay Giorgio Chiellini iyo weliba ninka kabtanka waa wadankaasi Spain Alba oo markaa ku doodaya islamarkaana ku muransan shilinka iyo weliba cidda bilaabaysa rigooro turista. Haddaba ninkan ayaa markii ugu horreysa ka hadlay. Wuxuu sheegay in arrintu ay la xiriirtay cidda markaa hor bilaabaysa iyo weliba halka laga tuurayo. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in Chiellini uu isagu geeya halkii ay fadhiyeen taageerayaasha wadanka Talyaaniga si ay ugu qayliyaan golayaha xulka qaranka wadankaasi Spain, ninka la yidhaahdo Unai Simon. Wuxuu sheegay dad badan in waxyaabo kala duwan ay ka hadleen, laakiin umuurtu waxay ahayd, buu yidhi, garsoorku inuu isagu yidhi shilinka qaybtiisa casaankaa waxay ahayd mid markaa halka uu isagu tuuray ahayd, halka dhinaca kalena annagu ay ahayd. Sidaas daraaddeed isagu wuxuu sheegay, buu yidhi, meel aan ahayn meeshii loogu talagalay, sidaas daraaddeed waa lagu celiyey. Anigoo la kaftamay unbay ahayd, buu yidhi, maahayna wax kale oo dhibaataa ma jirin. Waxa uu sheegay rigooradii ugu horreysay xidiga Locatelli isagu tuuray in rajabel ay ku rida, laakiin ugu dambeyn uu ku guuleystay wiilkaasi goolhaya waa Donnarumma inuu badbaadiyo fursado dhowra. Wuxuu leeyahay in fursadii laga badbaadiyey Morata waxay noo ahayd mid cajiiba, isla markaan aan ku guuleysanay in meel dheer aan ku gaarno. Finalka ayaan joognaa, waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano koobka, ayuu sii raaciyey. Haddaba Marcelo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa noqon doona bedelka kooxda kubadda cagta ee Real kabtankeedii hore, ninka la yidhaahdo Sergio Ramos, oo isagu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Weliba xitaa ragga ugu koobabka badan ayuu ka mid yahay, waxaana uu doonaya inuu la tartamo ragga caan ahaa oo malaki soo maray, islamarkaana Khento iyo weliba kuwo kale oo caan aha oo gurigaas isaga baxay ayuu doonayaa markan inuu la tartamo. Islamarkaana waxaa ka mid a Manolo Sanchez iyo weliba rag kale oo madridiistaha, islamarkaana taariikh weyn kooxdan uu sameeyey. Haddaba ninka haliyeyga kooxda kubadda cagta Real Madrid maruu ka hadlaya dareenkiisa wuxuu sheegay in sharaf weyn ay u tahay in kooxda kubadda cagta Madrid isagu difaaco midabkeeda 16 sano. Macnaha 16 sano in aan markaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u ciyaaro waa sharaf weyn bay ii tahay, buu le. Weliba xitaa waxaan jecelahay, buu yidhi, anigu inaan noqdo kii ugu fiicnaay hogaamiye u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka xilciyaareedka soo aadan isagu inta badan waxaad arki doontaan ninka Ramos ah Oo bedelkiisa ku jira ninkii Marcelo, maxaa yeelay Ramos isagu waa baxay, Marcelo ayaa noqon doona kabtanka koowaad. Haddaba waxaa kooxda Isabella Mendy oo isagu ciyaari doona mararka qaar, markaana Abu Ibrahim Karim Benzema ayaad arki doontaano. Marka xidigo dhowra, xitaa Miguel wiilka la yidhaahdo waa dambeed bidix oo booska ka ciyaaraya, weliba xitaa hal xilciyaareed ayuu sii joogi doonaa Marcelo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu usii dagaali doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay doonaysaa inay fasaadiso heshiiska la sheegayo in Man United iyo weliba Camavinga iyo weliba Rennes uu u dhaxayn karayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga ku ciyaarta qalcadda Stamford Bridge niyadeedu inay tahay inay tartan adag la gasho Manchester United ama Shayaatiin Alxumur. Shabakada Le Parisien ee wadankaasi Faransiiska faahfaahin dheeraad ayay ka bixinaysaa nadiga kubadda cagta Blues Chelsea inay diyaar u tahay inay ka afduubato wiilkan da'da isla markaana 25 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu heli karayaa. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee mustaqbalka kule kubadda wadankaasi Faransiiska iyo weliba xitaa guud ahaan Yurub. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaa muddo dheer doonaysa islamarkaana rabtay inay qaadato, laakiin maalmihii lasoo dhaafay Manchester United ayaa wadahadallo horumarsan la gashay laacibka, islamarkaana doonaysa qalcadda Masraxul Axlaam inay keento wiilkan. Waa mid kamid a kuwa cajaa'ibta ah ee Yurub ka ciyaara. Chelsea diyaar bay u tahay inay afduubato baa layidhi, dalabna inay ka gudbiso wiilkan, islamarkaana Red Devils ama Shayaatiin Alxumur in iyagu markaa safkooda iyagoo ay ka dulqaadaan, weliba ay keenaan qalcadda Stamford Bridge. Rag fara badan ayaa ammaanay marka la eego, xitaa Ferdinand oo kale wuxuu sheegay isagu ninka inuu mawhibad leeyahay, islamarkaana ma garan karayo buu yidhi haddii uu imanayo haddii kale, laakiin laacibka waa laacib cajiib uu leeyahay. United xitaa rag badan oo cajiiba joogo, laakiin marka la eego reer Ingiriis iyagu waxay daneynayaan Declan Rice, laakiin nin u jeedaa ninka cajiibka ah ee Camavinga, Declan Rice maba qaadan lahaynba, laakiin caqliyadda Ingiriisku waxa waaye Ingiriisku aad bay u daneeyaano. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee West Ham waxaa leeyahay wadahadal bay la furaysaa kooxda kubadda cagta Fulham. Sidoo kale Paris Saint-Germain ayaa qeyb ka baa leeyahay, Alphonse Areola ayay doonayaan marka kooxda kubadda cagta ee iyadu West Ham inay qaadato. Goolhayahan kooxda kubadda cagta Fulham xilciyaareedkii lasoo dhaafay midabkoodu ay difaacayeen ayaa la leeyahay, hadda waxauu doonaya isaguna isaga tago kadib markii kooxda ay u laabatay heerka labaad. Stoke Parker xitaa waa ka tegay kooxda, wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka West Ham waxay doonaysaa inay qaadato wiilkaasi cajiibka ee Alphonse Areola. Ma xumo, golayaasha macquulka ayuu ka mid yahay, xitaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid buu isagu usoo ciyaaraya kooxo kale. Marka ciyaareedka dambena wuxuu difaaci doonaa midabka kooxda kubadda cagta ee West Ham, waa suuragala. Marka Kylian Mbappe waxaa loo doortay laacibka isagu noqonaya FIFA 2020 boorka ama markaasi khalfiyada in loogu talagalo backgroundiga u noqon doona cajalada cusub ee 2022-ka. Kylian isagu wuxuu ka mid yahay kuwa loogu jecelyahay mawhibadan cajiibka u dhalatay wadanka Faransiiska, ayaa doonaya sanado kale isagu Yurub inuu kasii ciyaaro. Haddaba si kastay haataba Kylian Mbappe waxaa loo doortay laacibka marka page-ka hore kusoo bixi doona ee cajalada loogu talagalay 2022-ka ee FIFA 22. Waxaa la arki doonaa sawirka ama background loo qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Naadiga kubadda cagta ee Roma waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Kurt Zouma. Mourinho wuxuu dalbanayaa Zoumaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka halii keena buu leeyahay, maxaa yeelay waxaad ogtihiin macalin Mourinho rag fara badan oo caan uu soo tababaray, isagu koox kastuu tago nin buu ka jeclaa, macalin kastana saas buu isagu yahay. Waxaad aragteen waagii markaa isagu uu joogo kooxda kubadda cagta United, Lingard iyo weliba Marouane Fellaini lagama taaban jirin, labada haddaad taabato waa isdilaysaan. Haddii markaasi uu isagu tagay kooxda kubadda cagta marka Tottenhamna, rag buu aada markaas isagu jeclaa, gaar ahaan Højbjerg ninka markaasi la yidhaahdo lagama taaban jirin. Valverde oo kale Barcelona markuu joogay Rakitic lagama taaban jirin. Mourinho markii uu joogay markaa kooxda Chelsea oo kale rag caana markaa isagu ku lahaa waayadiisii hore, Michael Essien iyo rag kale buu ku lahaa, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey Zouma buu danayn jiray. Hadda Roma markuu tago wuxuu yidhi hala ii keeno xidigo badan, xataa haliiga xaaqa buu yidhi. Waa tegay shalay tababarkii ugu horreeyay, markuu fiiriyo kuwan lugahoodaba ma anficin buu yidhi. Maxay tahay lugahan baa bulon luga bulon lagu dheelaa, iga qaado sideedan hala bixiyo. Maxay tahay buu yidhi, ma kuwahan ma lugahan baa dhulka haddaad ku soconaysa inaa nasiib leedihin buu yidhi. Lugaha haddii dhulka markaa aadba dhigaysaan oo aadba maaragtay dukaanka tegaysa waxa kusoo gadanaysaan, war anigu waa igu jabinayo socda baa layidhi. Pedrito iyo kuwo kale waa la xaaqayaayo sideed xidig. Wuxuu yidhi aniga imaba cajibinaya laga wado. Marka Zouma waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Roma ayuu ku biiri karaya, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa ku dhici doontaa daahana hortii dafana baa jooga. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa doonaysa baa layidhi Xusaam Cawaar in iyadu marka ay soo qaadato. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in diyaar u tahay Arsenal inay la tartanto, isla markaana Arsenal heegan buuxo bay iyadu ku jirtaa, isla markaana Spurs.
Iyo weliba Arsenal waxay ku tartamayaan Xusaam Cawaar. Wiilkan kooxda kubadda cagta Lyon xilciyaareedkan waa ka baxaya. Odagu waa gadooday, wuxuu yidhi: "Ma halkan wixii ka dambeeya? Sanad horaan idiin dulqaatay, ma sanadkan ma Memphis Depay ka tegay kooxdan, wuxuu ku biiray Barcelona. Aniga sana qadiyaan u taagana, maxaa anfacaya?" buu leeyahay. Waa ka tegayaa, xataa tababarkii mimaanin baa la canug waa gadooday. Marka naadiga kubadda cagta ee Lyon diyaar bay u tahay inay iibiso qiimo xitaa macquul. Arsenal iyo weliba naadiga kale ee iyadu marka Spurs iyo diyaar u ah marka inay wada xaajad la furaan, laakiin Spurs ayaa kusoo biirtayba. Harry Maguire markii ugu horreysay ayaa markaa final weyn isagu ciyaari doona baa leeyahay, kadib markii isagu soo dhibaatooday. Ninka horta waa dhibaatooday. Harry Maguire 80 milyan baa laga bixiyey, 90 milyan baa la sheegay, 100 milyan buu ku dhow yahay. Kama sida dadkii u aflagaadeynaya ninka ay wax uga sheegayeen, ninka waa sii waashayba. Marka qof waalanay arkaan waa sii waalayaan, sooma waa la sii bursanaya le, waa qofki waa sii waalanaya. Marka ninku si wax looga sheegaya adduunyada meel walba wax looga sheegayay, ninkii waa sii waashay oo xaalkiis waa sii xumaaday. Hadda waxaa leeyahay wuxuu helay shax xoogan oo xulka qaranka wadanka Ingiriiska, weliba xitaa difaaca macquul buu isagu noqday. Aad baa loo ammaanaya ninka tayadiisa cajiibka. Waxaa leeyahay marka isaga Stones difaac shubu waay. Hadda marka markii ugu horreysay ayuu doonaya koob weyn uu ku guuleysto. 324 cisho baa laga joogaa markii lagu xiray Mykonos jasiiradayo, ninka aad uu u dhibaatooday. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa u tegaysa kooxda kubadda cagta Juventus, waxaanay doonaysaa inay kasoo qaadato wiilka la yidhaahdo Federico Chiesa. Chiesa waad ogtiin ma sahlana, kooxda kubadda cagta ee Juventus buu ka tirsan yahay wiilka xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Wiilka waa u kacay oo xulka qaranka wadanka Talyaaniga iyo weliba xitaa Juventus wiilka lagama taaban karayo. Waa wiil grinta iyo ruux isku darsaday, dagaal maanta raba, maanta dhanba raba inuu dhaqaaqo ee gool inuu dhaliyo. Waa wiil cajiiba marka laga hadlayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay Calcio Mercato ayaa warbixin dheer qortay, waxaanay sheegaysaa Juventus inay diyaar u tahay inay ka dhageysto dalab kasta, markaana leeyahay ninka ma qaadan karayna. Iyagu waa fiirin doonaano 100 milyan lacag ku dhow haddii lagu helayo, maxaa diidaya inay markaa Liverpool lasoo siiyo? Liverpool miyay 100 milyan bixin doontaa marka? Oo waxaan la sugaynin. Liverpool ayaa diyaar u ah marka in ay wada xaajood la furto laacibkii hore kooxda kubadda cagta Fiorentina. Wiilkan uu ku faraxsan nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba wadanka Talyaaniga. Lama garan karayo haddii markaa iyagu ay ku qancin karaan Juventus inay soo dhiibaan wiilkan. Juventus waa arki doonaa marka, waayo Viola ayaa markii horeba qaadatay, weliba xitaa ogsoonow markii hore amaah baa lagu qaatay wiilkan, lacaga madaxiisa dul saaran baa jirta. Wiilkanna markaa nadiga kubadda cagta Juventus lagaga soo qaadi karayo 40 milyan ayaa la tilmaamaya in lagu iibsan karayo, laakiin nadiga kubadda cagta Juventus ay wax walba ka go'ayaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Inter Milan wada hadal baa u socda. Weli waxaa leeyahay waxay ka wada hadlayaan ninkii ahaa Hector Bellerin. Bellerin isagu waad ogtiino kooxdan buu ku dhibaatooday. Arsenal iyo Inter waxay bilowday moogtaa sheeko sheeko. Waxaa la yidhi amaah baan ku qaadanayna, sanadka dambe idinka iibsanayna. Waa diiday, waxay tiri wax igu soo noqonaya ma ka cinto. Ninkii hadda Saciid Kolasinac baa baxay, waa igu soo noqday, meelaan gey male bay yidhahdeen. War ma naga qaadanaysaa? Toos u qaata. Ma diideen, maba diiday Arsenal. Marka xillada Inter gacan bidixinta iyo weliba sheekada lugooyada naga daaya. Marka naadiga kubadda cagta Inter Milan waa loo sheegay hadday doonayaan laacib in ay markaa qaataan oo si joogta u iibsadaan, haddii kale amaha iyo hanagu wareerina baa layidhi, marka naga daaya. Su-aal baa laga keenay mustaqbalka xidiga Donny van de Beek. Fabrizio Romano baa wax laga weydiiyey haddii naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba naadiga kale Real Madrid ay ka wada hadleen laacibkaasi Donny van de Beek iyo weliba qayb haddii uu ka noqon karayo laacibka Raphael Varane. Man United ayaa waxay doontay marka iyadu inay iibsato buu yidhi ninka Raphael Varane, laakiin ilaa hadda ma cadda buu yidhi dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Varane ay ka gudbisay, laakiin ilaa hadda lama sheegin qayb haddii markaa isagu inuu ka yahay Van de Beek heshiiskaasi. Laakiin United iyadu haddii dalab macquul ay ku hesho way iibin doontaa, laakiin ma jiro wax ilaa hadda cad oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Manchester United qayb inay ka dhigtay heshiiska xidiga Donny van de Beek Raphael Varane doonista ay doonayso iyo weliba sida ay u rabtay inay u keento garoonka Masraxul Axlaam. Nadiga kubadda cagta Leicester ayaa la wareegtay wiilka la yidhaahdo Bertrand. Wiilkan nadiga kubadda cagta ee Leicester ayaa safkeeda uu ku biiraya, Southampton ayuuna ka yimid. Weliba xitaa ninka 2024-ka buu qalin ku duugaya nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu safkeeda ayuu geenaya. Weliba xitaa qodob baa lagu dari karaya sanadka ugu dambeeya oo lagu sii dari karaya heshiiska ayaa si rasmi loogu dhawaaqaya. Weliba xitaa Leicester ayaa la wareegtay wiilkan. Nadiga Arsenal baa doonaysa Bertrand, dambeed bidix cajiiba, kooxda kubadda cagta ee Southampton safkeeda ayuu ka tirsan yahay wiilka. Kubadda cagta ee iyadoo Palmeiras ayaa la wareegtay Matias Fernandez, wiilkii lasoo kansalay heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkii hore Barcelona, wiilka heshiiskiisa lasoo kansalay, waxa uu ku biiray kooxda Palmeiras ee wadanka Brazil. Si rasmi ugu dhawaaqday marka maalmo yar ka hor bay ahayd markii si rasmi loogu dhawaaqay heshiiskiisa Barcelona in la kansalay kadib hal xilciyaareed uu qaatay wiilku. Wiil mawhibad leh marka la eego, taabashadiisu saaxir ay tahay, laakiin wuxuu u baahan yahay mar kale kubadiisa boorka inuu kasoo jafo, islamarkaana kooxa dhowr isoo ku biiray. Maxaa ku geynaya Barcelona kow adiga adigoo meelo kala duwan adoo marin, maxaa ku geynaya? Marka waa kaa Horta beritole si rasmi ayaa loo boqori doonaa cidda ku guuleysata Copa America. Xulka qaranka wadanka Argentina iyo weliba wadanka kale Brazil ayaa ku tartami doona. Xidiga Argentineska Lionel Messi ayaa doonaya koobkiisii ugu horeeyay inuu kula guuleysto xulka qaranka wadanka Argentin, islamarkaana aroornimada Axadda kulanka wuxuu yahay mid aan sahlnayn. Haddaba Messi oo 34 jir ayaa ku guuleystay koob kala duwan oo horyaalka wadanka Spain ah, afar koob oo koobkii UEFA Champions League, weliba xitaa olombiyaadkii daayarada ee wadankaasi Argentina 2008-dii, waa koobka keliya isagu haysto. Halka Marquinhos oo isagu ka hadlayay kulankaas isagu sheegay wax walba oo keenaya ninkan inuu ku guuleysto koobkaasi in wadada uu istaagaya, isla markaana waa cunaqabateynayna wax kasta buu yidhi. Xitaa reer Brazil waxay ka caraysayiin dad u dhashay wadanka Brazil oo taageersan Messi in la siiyo abaalmarinta markaa Copa America, weliba ay arkaan mar uun ninkan oo wadankiisa koob kula guuleysanaya maadaama haliyey uu yahayo. Laakiin Neymar habaaray, wuxuu yidhi kuwa laydinma arka buu yidhi, maxay tahay waxaad maaragtay meelaha sheegsheegaysaan oo aad leedihiin ninka ha la siiyo? Wuxuu yidhi Braziliyaal baa tiina ku faana. Marka ninka ayaa doonaya inuu soo afmeero sanado markaa murugaha iyo weliba abaar ah xulka qaranka wadankaasi Argentina soo maray. Tan iyo sanadkii 1993-kii kuma ayan guuleysan reer Argentin koob weyn baa leeyahay. Brazil oo xaamilo laqabka koobkan ayaa doonaysa markii labaad oo xiriir inay ku guuleystaan, islamarkaana ogsoonow Messi wuxuu ka qayb galay koobkii dunida ee 2006-dii, islamarkaana wuxuu dhaliyay hal gool. Markaasi 2010-kiina waxba ma dhalin, 2014-kii afar gool buu dhaliyey, laba kun iyo markaasi 18-kiina hal gool buu dhaliyey. Marka wadarta koobka dunida uu ka dhaliyey waa lix gool marka laga hadlayo. Copa America haddii aad eegtidna, 2007-dii laba gool buu dhaliyey, 2011-kiina waxba ma dhalin, 2015-kii hal gool buu dhaliyey, 2016-kiina shan gool buu dhaliyey. Gool haddii uu helo wuxuu u baahnaan doonaa marka gool keliya caawa marka ama fiidnimada beritole ama aroornimada beritole si markaa u barbareeyo. Hal gool buu markaas isagu dhaliyay 2019-kii, sanadkana afar gool buu sii marayaa marka la eego. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Argentine ayaa leeyahay weliba Brazil waxay isugu soo dhaceen kadib markii ay kasoo baxeen laba gruub ay kala hogaaminayeen, islamarkaana gruub kasta wuxuu ka koobnaa shan xul, islamarkaana mid baa harayay, afar baa soo baxay marka la eego. Markii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Manchester City in xiriir ay la sameyseen adiga Barcelona, waxaana ay kala xajoonaysaa wiilka Griezmann. Barca ayaa dhowaan sheegtay markaa ama xitaa warar laga xigtay ay tilmaamayeen in wiilka Griezmann isagu uu yahay mid markaa suuqa la dhigayo. Wararka inta badan kasoo baxaya guriga Catalaanka saas bay tilmaamayeen, laakiin war rasmi ah ma ahayn. Naadiga kubadda cagta ee marka Man City ayaa hadda xiriir la sameysay baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Griezmann bay ka doonayaan. Macnaha sheekada Griezmann malaha rasmi ayay iska noqon doontaa maalmaha soo aadan. Man City iyo Griezmann waa la isku sheegaya. Marka saakana warka waxaa la leeyahay sheegid keliya maahee, xiriir ayayba la samaysay, waxay doonaysaa marka wiilka inay soo qaataan. City malaha Griezmann bay gacanta ku dhigaysaa. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta. Salaam.